يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waa barnaamijkii 16aad waanu idinka soo jeedin doono TV-ga Badda Cas. Anoo Axmed Ibraahim Yuusuf iyo dhammaan bahda TV-ga Badda Cas waxaanu idinku leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyey waanu kaga soo hadalnay waxyaalaha isku buuqa wuxuu yahay, hababka lagu garanayo, waxyaalaha keena iyo waxyaalaha lagu xallin karo isku buuq ama stresska waxa la yidhahdo. Wuxuuna xoogga diiradda u saarnay diinteennu inay dawada koobaad ay tahay. Maanta barnaamijkan 16aad waxaanu ka hadli doonaa fakarka togan ama waxaa loo yaqaano positive think, inuu qofku dhinaca wanaagsan ka fekero, arrintana dhinaca wanaagsan ka eego. Bal faa'iidada leedahay ayaynu insha Allahu maanta barnaamijkeennan kaga hadli doonaa, haddii Ilaahi subxana wa tacaala uu aqbalo. Fakarka togan waa qofka bini aadamka inuu noqdo qof ku fakaraya arrin kasta oo ka eegaya dhinaca wanaagsan, waa qof inuu noqdo qof ka fakaraya ama u arkaya arrin walba dhinaca wanaagsan ayaa leedahay. Fakar wanaagsan weeye qofka waa qof waa inaanu ku yeelan qalbigiisa ama quluubtiisa arrin kastoo ku timaada inaanu u arag wax negative ama wax taban. Arrin kastoo kugu timaada, wax kastoo ad aragtid, haddaad ka eegtid dhinaca wanaagsan, daawada ogow inaad qalbigaaga aanad wax qola ku yeelan karayn ama wax ruuma aanad ku yeelanayn wixii negative-ka leehda. Positive-ku waa power iyo awood keeni karaysa hadafkaagii iyo higsigaagiiba inaad ku gaadho. Waa energy, tamar weeye qofka bini aadamka kaxaynaysa ilaa uu gaadho, ka dhabeeyo riyadiisii. Waa arrin keeni karaysa. Haddaad dhinaca wanaagsan ka fekerto, waxaad heshay awood buu ku siinayaa inaad higsatid himiladaadii iyo higsigaagii. Marka faa'iidooyinkuu leeyahay dhinaca wanaagsan looga fekeraa xagga shaqada marka laga eegayo waa saddex qodob. Tusaale ahaan, shaqadaada awood dheeriya ayuu ku siinayaa. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxyaalaad kaga faa'iidaysid inaad shaqadaadii aad gaadhaysid oo altitude fiican aad helaysid, waad is leedahay waad gaari karaysaa, waad gudbi karaysaa, oo waxa weeye oo dhinaca wanfaxaysa. Waxaad keenaysaa markaad arrintaada wanaagsan dadka usoo bandhigto, dadku inay kula shaqeeyaan. Dadku intooda badan way soo dhaweeyaan, way ka helaan arrinta wanaagsan ee positive-ka ah, way ka helaan. Marka waxay kaloo ku siinaysaa markaad arrin fiican ku fekertid oo bulshada usoo bandhigtid ama dadka wada shaqeysa usoo bandhigtid, dadkuna inay kula shaqeeyaan, oo halkaana dadku chance baad ka helaysaa. Waxay kaloo uga faa'iidaysanaysaa dhinaca shaqada in deegaankaaga oo dhami saameyn fiican ku yeelatid ood waxsaar fiican gaadho. Marka faa'iidooyinka dhinaca shaqada ee fakarka togan uu leeyahay waa noocyada. Tusaale ahaan, adiga waxay ku siinaysaa jiha fiican oo inaad dhinacii wanaagsanaa iyo direction fiican iyo itijaah fiican. Dadkii kugu xeersanaana waxay keenaysaa inay kula shaqeeyaan oo arrintii wanaagsan markaad usoo bandhigtid ay kula qaataan. Waxaa soo baxaysa in deegaankaagii uu isbeddel fiican ka dhaco, oo markaad tidhaahdid waxaan u baahannahay inuu deegaankeena dheerayno, inuu deegaankeena ilaalino, inaan waxaa kor u qaadno, wax kastoo wanaagsan dadku way isu keenaan, way isu keentaan, laakiin wax kastoo xumi ama negative dadka way kala kaxeeyaan. Marka daawada, waxaa muhiima fakarkeena intiisa badan ama guud ahaan baynu ku khotimino dhinaca wanaagsan, oo waxa weye dhinaca fiican ka eegno, saynu howlaheyna iyo inu guul u gaadhno.
Tusaale ahaan, fakarka fiican wuxuu kuu keenayaa inaad isbeddel keentid ama isbeddel uu kugu dhaco. Fakarka fiican wuxuu keenayaa inaad naftaada aamintid, naftaada inaad aamintid. Tusaale ahaan, fakar fiican wuxuu keenayaa inaad hawshaadii aad gaadhid oo tamar baad heshay, energy baad heshay. Fakarka fiican wuxuu keenayaa inaad noloshaadii qaab fiican u samaysay. Habka ugu fudud ama ugu fiican ee xagga hadalka marka fakar fiican laga hadlayo waxa weye qofka bini aadamka arrin kasta iyo cid kastuu la hadlayo in u dhoolo caddeeyaa muhiim. Dhoolo caddayntu waa body language ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka gudbin karo. Waxa weeye dhinaca wanaagsan qof kasta. Marka arrintaasuna daymadeeda ayay leedahay. Habka iyo hanaanka loo raaci karo fakarka togan, daawada ogow, haddaad fakarkaagu uu yahay mid togan, haddaad arrin samaynaysid oo aad hawl weydid oo aad shaqo qabanaysid oo aad program ka shaqaynaysid, haddii fakarkaagu uu fiican yahay, waxay keenaysaa inaad hawsha ku celcelisid oo ku celcelisid oo ku celcelisid ilaa aad aakhira ku guulaysid. Laakiin ogow, haddaad dhinac xun ka fikirtid, waxay keenaysaa inaad hawshii aad joojisid oo aad sii wadi kari weydid. Marka labadaas ayay fakarka fiican iyo fakarka xun ku kala duwan yihiin. Kii wanaagsanaa wuxuu keenay in qofkii hawshii uu waday uu sii wado, uu sii wado, uu ku celceliyo ilaa uu guntii ka gaadhayo. Fakarkii xumaana wuxuu kuu keenayaa inaad hawshii sii wadi kari weyday, sababtoo ah niyad jab ayaa kugu dhacay. Marka fakarka fiicanna dhiirigelin buu kuu keenaya iyo tamar, sana hore u sheegnay. Fakarka xumina ama ka negative-kaana inaad shaqadii iyo hawshii aad waday joojisid ayuu keenaya. Saameyn intee leeg buu fakarka wanaagsan bulshada ku leeyahay ama qofka ku leeyahay? Tusaale ahaan, qofka wuxuu ku yeelan karaa inuu quluubtii iska saaro kii negative ah oo wax walba u arko ee positive, positive thinker inuu noqdo, uu meesha ka saaro negative thinker. Wuxuu keenayaa, maadaama fakarkaagu fakar positive yahay, inaad si quman oo togan aad u fakartid, action togan oo fiicanna aad samaysid, deegaankaad ku noosha inuu noqdo deegaan positive ee wax negative aanu lahayn. Marka maadaama fakarkaagii tognaaday, ficilkaagii tognaaday, noloshaadoo dhami waa dhinaca wanaagsan, taasi kugu keenaya. Wuxuu kaloo saameyntiisa ka mid ah inaan caajis iyo leesinimo aanay soo gelin, maadaama tamar heshay, maadaama energy heshay, tamar daro iyo caajis iyo arrimaha noocaas oo kalea inaanay kugu iman ayay daawa inagu keenaysa. Saameynta kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka bini aadamka naftiisa rumaysto, aamino, ogaado awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee ku kaydsan ayuu fahmaya. Waxay keenaysaa oo muhiima inaad guul gaadhid oo aad hawshii aad u kacday Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kugu garab galo aad ku guulaysatid ayay keeni karaysaa fakarka fiican. Waxay kaloo keenaysaa inuu xiriirkaagi iyo xiriirkii dadka idinka xidhexeeyey uu sii horumaro, maadaama lagugu bartay qof dhinac wanaagsan ka fakara, dhinac wanaagsan wax ka eega, waxqabad badan gaadhay, inay dadka xidhiirkii ku aaminaan, ku kalsoonaadaan, dabeedna hawshii halkii kasii wanaagsanaa. Waxay keenaysaa dadkaad la shaqaynaysay inaad wada shaqaysaan oo waxa weeye wada shaqayntii isu soo dhaweyso. Waxay keenaysaa in qofkii wax soo saar uu gaaro iyo achievement fiican inuu qofkii bini aadamka uu gaaro ayay keenaysaa. Waxay yaraynaysaa qofkii bini aadamka cuqdadii ama isku buuqii ama stresskii qofka bini aadamka ku dhacayay, sababtana mawduuc saan u sheegnay, stressku waa su-aalaad ku faraxsanayn. Marka haddaad dhinacii wanaagsana ka eegtay, already jawaabtii waad gaadhayba, marka stress kuguma imanayo. Stresskana waxaa keenaya su-aal oo aad jawaab fiican u weyday. Marka waxaa laga yaabaa inaad jawaabba su-aal walba naftaad ku timaada dad dhinac wanaagsan ka eegtay aad jawaab deg dega doonto waqtiba ha qaadateen aad u heshid, deedna naftaada aad ka badbaadisay isku buuq iyo mushkilad iyo maskax farag. Waxaa kaloo keenaya fakarka togan inuu qofka bini aadamka dhinaca wanaagsan ka fakero oo noqdo qof dhinaca wanaagsan u arkaya, dhinaca wanaagsan eegaya, dhinaca wanaagsan u socda.
Ayuu keenaya. Daawada, fakarka fiican qofka bini aadamka ku keenaya inuu horumar gaadho, inuu guuleysto. Laakiin waxaad ogaataa wax kastood bedelaysid inay u baahan tahay waqti, caqabadana kaa hor iman karayaan. Haddaad markaa fakarkaaga wanaagsan yahay, caqabadahaas oo dhan waad ka gudbi karaysaa. Waxa weye naftaadana isbeddel ayaad ku samayn karaysaa. Qofkuna haddaanu isbedelin oo fakarkiisa bedelin oo siduu fakaraya aanu bedelin, noloshii iyo guushii ma gaarayo. Ilahay baa Qur-aanka uu ku yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Marka waxa weye taqyiirkaas wuxuu ku xidhan yahay waxaad hadda la timaadid. Haddaad sidii xun u fakartid, haddaad wixii lagugu talagalay ka baxdid, haddaad noloshii dhinacun ka eegtid, haddaad waxa weeye dee iyadana taqyiir baa kugu imanaya xun ama isbeddel xun baa kugu dhacaya. Ta dhinaca wanaagsan ka fakartid oo si fiican u shaqaysid oo waajibaadkii iyo diinigii iyo wixii wanaagsanaa aad gaadhay, isbeddel wanaagsan ayaa kugu imanaya. Markaas fakarka fiican waa aasaaska, waa guusha, waa horumarka nolosha. Qofka bini aadamka inuu naxariista Ilaahay ka quusto maaha. Inuu dad islaamaynu nahay, ummadaha kale waynu kaga wanaagsannahay. Ilaahay diinta Islaamka nasi wixii ugu wanaagsanaa ba Ilahay nasi. Markaa mar walba, daawada, waxaa muhiima annaga iyo idinkaba dhammaanteen inaynu dhinaca wanaagsan wax ka aragno, wax ka eegno, wax ka fiirino, saynu guul iyo gobonnimoba u gaadhno, waananu marnaba ka quusan naxariista Ilaahay. Waxa weeye dhinaca wanaagsan ka eegso. Ilahay Qur-aanka subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Waman yaqnut min raxmat illaahi ila daaluun." Naxariista Ilaahay kama quustaan kuwa daalimiinta mooyaane. Marka dhinac walba, arrin kasta oo kugu timaada, inaan dhinacayna wanaagsan ka fiirino, ka eegno, insha Allahu tacaala guul ayaynu ka gaaraynaa. Maanta barnaamijkeennii insha Allahu tacaala imaanka meelahaasaynu ku joojin doonaa. Waxaa ballanteenu tahay inaynu xagga wanaagsan mar walba wax ka eegno oo xagga wanaagsan u fakarno. Dhammaantiin anigii Maxamed Ibraahim Yuusuf, Maxamed Siciid iyo dhammaan bahda TV-ga Badda Cas, dhammaantahay iyo dhammaantiinba waxaanu leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.